بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay mahaddan u sugnaatay, allihii nagu galladaystay nicmooyinkiisa faraha badan. Intaas kadib, walaalayaal, waxaan soo wadnay dowro oo horey aan u iclaaminay, kitaabkeena koowaadna aan soo qaadanay. Kitaabka labaad oo aan bilaabi doono caawa oo jimo ay tahay, taariikhda hijrin ay ku beegan tahay 1447, bisha Dilqaacid oo 6 ay marayso, oo haddana ay waafaqsan tahay sanadka miilaadiga 2026, bisha Abriil 23 ay marayso, habeen jimcana uu yahay. Waxaan halkan ka bilaabi doonaa insha Allah kitaabkeena Cumdat Alaxkaam ama Alcumdatu fi Laxkaam, labadaas magac buu leeyahay kitaabkan. Insha Allah waxaan qaadan doonaa labada kitaab ugu horeyso, Kitaabu Tahaara iyo Kitaabu Salaa ayaan qaadan doonaa. Kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Alcumdatu fi Laxkaam ama Cumdat Alaxkaam min kalaami khayr alanaam ama min kalaami sayid alanaam. Kitaabka waxaa qoray nin ka mid ah culimada aadka u qiimaha badan, magaciisana uu yahay Cabdilghani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasi. Ninkaasaa qoray, magaciis waa Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid Almaqdasi. Laqabkiisa waxaa la yidhahdaa Taqiyuddiin. Laqabkiisa ama naaneystiisa waa Taqiyuddiin. Kuniyadiisana waxaa la yidhaahdaa Abu Muxamed. Inta badan annaga naaneysta isticmaalna, kuniyada ma isticmaalno. Kuniyada waxaa la yidhaahdaa qofka ama aabbaha in loogu magac daro curadkiisa, hadday gabar tahay iyo hadduu wiil yahayba. Wiil Maxamed hadduu kuu dhashto oo curadkaana uu yahay, adiga waxaa tahay Abu Muxamed, Muxamed aabihiisa. Haddii ay gabar tahayna, gabadha lagugu magac daraya. Marka kuniyadiis waa Abu Muxamed, laqabkiisa iyo naaneystiisa waa Taqiyuddiin, magaciisana waa Cabdulqani oo caan uu ku yahay. Wadaadkan wuxuu dhashtay sanadka 541 hijriga markuu marayo, 541 ayuu dhashtay. Sida culimada qaar ay sheegayaan, wuxuu dhashtay 544, sida raajixsan 544 hijri. Wuxuu ku dhashtay magaalada la yidhaahdo Ajamaaciili. Waa magaalo ku taalo ama ay u dhowdahay Nablus, waa dhulka Filistiin, Filistiin ay u dhowdahay. Waa magaalo hadda la yaqaano, caan ah. Wadaadkan wuxuu ahaa wadaad aada u qiimo badan. Wuxuu wax ka maqlay xilligiisa wadaado aada u fara badan iyo culimo aada u fara badan. Wuxuu meelaha uu cilmigu u raadsaday waxaa ka mid ah Dimshiq iyo Iskandariya iyo Baytulmaqdis iyo Masar iyo Baqdaad iyo Asbahaan iyo Hamadaan iyo magaalooyin kale fara badan. Culimadiisa ugu caansan waxaa ka mid ah oo magaalada Baqdaad uu kula kulmay, 4 sano uu la joogay, wadaadka ama sheekha loo yaqaano Cabdulqaadir Aljaylaani. Cabdulqaadir Aljaylaani, wadaadka caanka ah, ayaa culimadiisa ka mid ah. Mualifkan ama wadaadkan wuxuu ahaa nin aada u qiimo badan, culimo fara badan ay ammaaneen. Xilligiisa culimada joogtay oo isku qarni ay ahaayeen aad bay u ammaaneen. Nin fahmo badan oo alla kacabsi badan oo axaadiistii oo fiqiga yaqaano yuu ahaa. Waxay ugu magac dareen Amiiru lmu'miniina fi lxadiid, mu'miniinta amiirkooda oo dhanka xadiidta ay ugu magac dareen. Madhab ahaan wuxuu ahaa Xambali, Xambali ayuu ahaa madhab ahaan. Culimo fara badan way ammaantay, kutub fara badan ayuu qoray. Kutubta uu qoray waxaa ka mid ah kitaabkan Cumdat Laxkaam loo yiraahdo, loo yaqaano, ama Alaxkaamu fi lcumda ama Alcumdatu fi Laxkaam.
Kitaabkan waa kitaab aada u qiimo badan, waa mukhtasar, waa kitaab la soo gaabiyey. Axaadiistiisa waxaa lagu tilmaamaa 429 ama 423 taqriiban. Culimo fara badan way sharaxday. Qofkii qoray wuu qoray, qofkii maxaa la jiray tasjiilin karo ama duubi karo, luuqado fara badan baa lagu sharxay. Waa kitaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummad fara badan uu ku anfacay oo kheyr fara badan Ilaahay dhexdiisa uu dhigay. Kitaabkan wuxuu ku saabsan yahay, sida magaciisa ay ka muuqataba, Cumdat Laxkaam. Axkaamta shareecada ayuu ka waramaya. Axkaamta shareecada bimacnaa maxaa bannaan, maxaa xaaraan ah, maxaa la sameynaya, maxaa aan la sameyneynin. Inta kitaabkan aad ku jirtid, waxna waa lagaa reebayaa, waxna waa lagu amrayaa. Bimacnaa lagama helo waxyaalaha fadli iyo maxaa lihi jiray qalbiga in la hagaajiye, maya. Waxbaa lagu amraya, waxna waa lagaa reebaya. Axkaam lislaam. Kitaabkiisa dariiqada uu ku qoray waxaa ka mid ah, uu yidhi inuu soo aruurin doono uu soo jamcin doono axaadiista ay isku raaceen ama isku waafaqeen Bukhaari iyo Muslim oo muttafaqa ayuu keeni doonaa. Bacd alculamaana waxay tilmaamay inuu khilaafay oo dhowr axaadiis ayuu keenay oo Bukhaari keligiisa uu soo saaray iyo dhowr axaadiis oo Muslim keligiisa uu soo saaray, laakiin inta badan axaadiista uu qoray waa axaadiis ay isku waafaqeen Imaam Albukhaari iyo Imaam Muslim raximahum llahu raxmatan waasica. Axaadiista waa soo sheegnay, nusakhda way kala duwan tahay. Qaarna 429 ay ka dhigayaan, qaar 423, qaar way ka yareynayaan. Hadba axaadiista qaabka loo qoray nusakhda ay ku kala duwan yihiin. Kitaabkeen haddaan u imaano marka, kitaabka mualifkeen uu qoray waa kitaab mukhtasar ah, ma ahan kitaab mutawal. Waa kitaab mukhtasar ah oo matni ah oo la doonaya ardayga bilowga ah inuu barto. Hadduu xifdin karo inuu xifdiyo, hadduu akrinayo uu akhrisan karo inuu akhristo. Kama maarmo markii laga soo tago kitaabka Arbaciin Annawiya, markii laga soo tago kitaabka labaad inuu ka dhigo kitaabkan Cumdat Laxkaam ama kitaabka Abi Jamra oo mukhtasar Bukhaari mukhtasar laga soo gabay inuu ka dhigo. Waana kitaab aada u qiimo badan, qofkii akhristo wax badan Ilaahay diinkiisa uu ka fahmaayo. Kitaabkeen aan u imaan marka. Qaala almualifu raximahu llahu raxmata waasica: bismi illaahi araxmaan araxiim. Nuskhada aan haysto way ka duwan tahay idinka nuskhadiina. Axaadiista waa isku mid, laakiin bilowga waxyar laga yaabo taqdiim iyo ta'khiir inuu ku jiro. Idinku wuxuu idin qorayaa nuskhada aad haysataan bismi illaahi araxmaan araxiim, qaala asheikhu alxaafidu, soo ma ha? Aniga bismi illahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi almalik ayuu iga bilaabaya. Bismi illaahi alraxmaan araxiim, qaala asheikhu alxaafidu Taqiyuddiin Abu Muxamed Cabdulghani ibnu Cabdilwaaxid ibnu Cali ibnu Suruur Almaqdasi raximah llahu tacaala. Alxamdu lilahi almalik aljabaar alwaaxid alqahaar, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، رب السماوات والأرض وما بينهما، العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud. Annaga Ilaahay magaciisaan ku bilaabaynaa, laakiin mualifka qoray bismi illaahi asiga markuu bilaabanayo, bimacnaa bismi illaahi ualifu hada alkitaab, kitaabkan waxaan ku qorayaa ama aan ku alifaya Ilahay magaciisa. Marka markaad leedahay bismillaahi, adiga xadba waxaad sameynayso ay ku xiran tahay. Haddii guriga aad ka baxayso, waxaad leedahay bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku baxaya. Haddii aada weyseysanaysana, bismillaahi, Ilahay magaciisaan ku weyseysanaya. Haddii adkaari wixii lamada aada akhrisanaysana, yacni waxaad u akhrisanayso ayaa u qarsoon mar walba. Marka bismillaahi asiga waxaa u qarsoon abtadiu aw ualifu hada alkitaab, laakiin annaga kitaabkaa bilaabayna aan akrinayna, sooma? Bismillaahi marka Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabeynaa ama aan ku akrinaynaa. Arraxmaani, Allaha naxariista, naxariista guud oo addoommadiis dhan u naxariisanaya, gaal iyo muslim iyo jin iyo insa iyo wixii la mid ah makhluuqaadkan Ilaahay abuuray.
Ilaahay naxariis ay ku socdaan, Ilaahay naxariis ay ku nool yihiin, Ilaahay naxariis ayay u baahan yihiin. Qof maanta dhihi kara ma jiro ilbiriqsi waxaan ka maarmi karaa Ilaahay naxariistiisa, ilbiriqsi hataa ma jiro. Wax walba aan samaynayno iyo meel walba aan joogno iyo xilli walba Ilaahay naxariisi aan u baahannahay. Marka Ilaahay naxariis way ballaaran tahay oo makhluuqaadkana way gaaraysaa. Alraxiimi, Allaha naxariista, naxariista gaarka ah oo maalinka aakhare u naxariisan doono muslimiinta iyo mu'miniinta, jannadiisa uu geyn doono, adduunyadana la jirinkooda ayuu yahay. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Waa maciya khaas ah Ilaahay uu kula jiro addoommadiisa kuwa mu'miniinta uu u naxariisanayo, garabkooda uu yahay, uu caawinayo. Qaala sheekhu, sheekhi wuxuu dhahay, sheekhi alxaafid oo xaafidka ahaa, Taqiyuddiin ahaa, Abu Muxamed Cabdulghani ibn Cabdilwaaxid ibnu Cali ibnu Suruur ahaa. Intaas dhan waa magacyadiisi wey. Taqiyuddiin waa naaneystiis aan soo sheegnay, Abu Muxamedna waa kunyadiisa, Cabdulghanina waa magaciisa caadiga ah. Almaqdasi, oo Maqdasi loo aaneeyey, Baytulmaqdis loo aaneeyey, raximahu llahu, Ilaahay ha u naxariisto, tacaala sarreeyey. Wuxuu dhahay mualifka: alxamdu, mahad, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay. Alxamdu, mahad dhammaanteed iyo ammaanba, lilaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u sugnaatay, allihii almaliki, boqorka ahaa, boqortinimadiisana ay dhammaystiran tahay. Adduunyadan Ilaahay asigaa boqorka ah oo boqortinimadiisa iyo boqortooyadiisa meel ay ku ag tahay ma lahan. Maalinka aakharana keligiisunbaa boqor ah, boqor kale ma jiro. Ilaahay uu yidhi: liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Suurat lfaatixani maaliki yowm ddiin. Maalinka aakharo wax boqornimo sheegin kara ma lahan. Boqortinimadaas ha ahaato mid dhammaystiran iyo mid naaqus ahba, ila Allah, Ilaahi subxaanahu wa tacaala mooye. Marka alxamdu, mahad iyo ammaan, lilahi ayaa Ilaahay u sugnaatay. Mahad iyo ammaantana Ilaah ayaa mudan, asigay u sugnaatay. Walilaahi almathalu alaclaa. Qof haddii wanaag uu kuu sameeyo, dee waxaad leedahay shukran, waa mahadsan tahay, Allah kaa abaalmariyo, soo maa? Haa, Ilaahay nicmadiisa lama koobi karo. Wax yaroo bini aadan uu kuu qabtay haddii lagu leeyahay war u mahadnaq, oo nabigu uu yihi: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu, qofkii awaal idin gal u abaalguda, wanaag idin sameey. Haddaydan u abaalgudaynin, u duceeya ilaa aad u malaysaan inaad u abaalgudeen. Ilaahay abaalkiis miyaan gudi karnaa? Wax walba haddaan isku dayno, si walba haddaan sameyno, si walba haddaan u ammaano, Ilahay abaalkiisa ma gudi karno. Marka alxamdu, mahad iyo ammaan, lilaahi, Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay u sugnaatay. Ilahay isagaan isku mahdiyey meelo fara badan: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi lkitaaba walam yajcal lahu cibaja. In badan Qur-aanka alxamdu lilah, Ilahay isagaa isku mahdiyey. Almeliki, Allaha boqorka ahaa, boqortinimadiisana ay dhammaystiran tahay. Aljabbaari, Allahaasoo qasbid badan, addoommadiisa qasba. Jabbaarka laba micno buu leeyahay. Aljabbaar, Allaha addoommadiisa qasbo oo awood badan oo awood ku leh, ama aljabbaar, Allaha addoommadiisa kaba. Addoommada markay qof hadduu murugaysan yahay, walwal walbahaar uu ku furan yahay, amaba taagdar iyo dacf ay haysato, Ilaahay wuu kabaa, awood ayuu u yeelaa, addoonkiisa garabkiisa ayuu noqdaa. Aljabbaar, Allaha kaba addoommadiisa. Maanta haddaad xanuunsan tahay, Ilaahay berri caafimaad ayuu ku siinaya. Maanta daciifaad aheed, shalay waxaad noqotay qof awood badan. Sidoo kale shalay markaad dhalanaysay awood maadan lahayn, laakiin maanta waxaa tahay nin awood badan oo hadlo oo doodo oo socdo. Awooddan yaa ku siiyey? Dacfigaada yaa kabay? Yaa awood kuu yeelay? Waa Allah. Marka aljabbaar, Allaha kaba addoommadiisa, amaba awood badan oo addoommadiisa qasbo, oo wixii Allah subxaanahu wa tacaala uu doonayo mooye, gaal iyo muslim wax kale ma dhacayaan. Alwaaxidi, Allaha keligiisa ahaa, keligiis wey, magacyadiisa keligiis unbaa u sugnaaday, sifaadkiisa iyo awoodiisa iyo khalqigiisa Ilaahay keligiisa ayaa iska leh. Alwaaxid, Allaha keligiisa ahaa. Qul huwa Allahu axad aan soo marnay. Qul huwa Allahu axad, Ilaahay waa keligiisa. Alqahaari, Allaha qasbid badan ama dirqinta badan. Alqahaar Marna waxay la mid tahay aljabbaar. Aljabbaar micno kalena way leedahay. Alqahaar waa Allaha qasbid badan, addoommadiisa qasbo oo dirqiyo. Qasbidda la sheegaan ma ahan addoommada Ilahay inuu dulmiyo oo waxaysan ahayn inuu ku xambaaro, waxaysan awoodi karin dushii inuu ka saaro. Maya, taas ma ahan. Ilahay wuxuu laa yukalifu llahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay addoommo waxaysan awoodin kuma qasbo. Qasbidda waxaa laga wadaa Ilaahay addoommadiisa waxbuu amraa, waxbuu ku waajib yeelaa. Haddana markuu amrayan awood buu leeyahay, awood uu isticmaalayana waa caadil. Haddana dulmi Ilahay addoomaha ma dulmiyo. In Allaha laa yadlimu nnaasa shay-a. Ilahay cidna ma dulmiyo. Caafimaad ayuu ku siiyey, awood ayuu ku siiyey. Waxaad awood wuxuu ku leeyahay ii sameey, salaada ii tuko, waad awoodaa. Haddii aad awoodi weysana, sidaad u awoodo u tuko. Ilahay wuxuu ku yidhi soonaan kaa rabaa, addoommada soonoo ku waajib yeelay. Haddii aad awoodi weysana, dee iska dhaaf, Ilaahay kuuma qasbaayo. Marka Ilaahay addoommadiisa wuu qasbaa markii lagu leeyahay, bimacnaa wuu dulmiyaa ma ahan, maya. Waxbuu amray, waxa uu doono waa inay dhacaan. Haddii aysan addoommada awoodin, Ilaahay ma qasba addoommada, mana dulmiyo. Awoodiisa uma adeegsado gardaro iyo dulm iyo xikmad la-aan uma adeegsado. Marka alqahaar waa Allaha qasbid badan, addoommadiisa qasba. Sidoo kale qahaarka wuxuu noqonayaa Ilaahay wuxuu kuu qoray, awood wal aad leedahay, caqli walba isticmaalaysa, iskama leexin kartid. Ilaahay wuxuu kuu qoray, haddii Ilaahay uu kuu qoray beri inaad xanuunsanayso, dhakhtar walba aad daawo walba qaado, waa un xanuunsanaysaa. Waayo Ilaah ayaa qoray, Ilaah ayaa doonay, waa qasab weeye. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, macbuud xaq lagu caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala mooye, waxdahu, keligiisa, laa shariika, wax wadaag ah ama wadaay, lahu, Ilaahay uma sugnaanin. Ilaahay cid wax la leh oo wax la wadaagto oo shirko kula ah ma jirto. Samooyinka iyo dhulalka iyo cibaadooyinka iyo magaciisa iyo awoodiisa iyo boqortooyadiisa, Ilaahay waa keligiisa, cid la leh ma lahan. Rabu samaawaati, huwa Ilaahay rabu samaawaati, samooyinka Rabbiga iska leh weeye ama abuuray, iyo wal ardi, iyo dhulka, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxayso. Alcasiizu, huwa Ilaahay alcasiizu, waa Allaha haalibka ah oo awooda badan. Alghafaar, alghafaar oo haddana dhaafitaanka badan. Alcasiiz waxaa laga wadaa Ilaahay waa mid awood badan, awooddiisana ay dhammaystiran tahay. Bimacnaa addoommadan si walba macsi u sameynayaan, si walbay u gaaloowaayaan, Ilaahay kama fakan karaan. Ilaahay awood buu leeyahay, wuu qaban karaa. Laakiin waxay ku socdaan, dembiga ay sameeyaan oo aan loo qabanaynin, macsida ay sameynayaan oo aan loo qabanaynin, shirki ay ku dhacayaan aan loo qabanaynin. Alghafaar waa Allaha dhaafid badan oo cafin badan. Marka alcasiizu, Ilaahay awood buu leeyahay. Waxaa laga qaanay Ilahay hadduu awood leeyahay, kuwaan gaaloobaya muu iska qabto? Alghafaar waa Allaha dhaafid badan. Ilahay addoomiisuu u turaa, wuu u dhaafaa, wuu u cafiyaa, waqti ayuu siiyaa. Walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima tarakuu bima walow yu'aakhidu Allahu nnaasa bima kasabuu someen maa taraka calaa dahriha min daaba. Marka waxaan ku socno Ilaahay naxariistiisa. Xumaan walba aan samaynayn, macsi walba aan samaynayno, ma ahan Ilahay inuusan noo jeedin, Ilahay inuusan noo qaban karin, Ilahay inuusan na arkaynin. La, waxaan ku socnaa Ilaahay naxariistiisa. Marka alghafaar waa Allaha dhaafida badan weeye. Wasala Allahu wuxuu idin qoray wa ashhadu, sooma ku xig wa ashhadu, ani wuxuu idin qoray wasala Allahu cala nabiyu ka bilaabaya. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxamadan, Nabi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, inuu yahay cabduhu, Ilaahay addoonkiisii, wa rasuuluhu, iyo kii uu soo dirsaday, almustafaa, kii la doortay. Ilahay ayaa doortay, nebi ka dhigay. Almukhtaar oo haddana la doortay, waa isku mid. Mukhtaar iyo Mustafa waa isku mid. Almustafa kii la doortay, almukhtaar kii la doortay. Wasala Allahu ayaa ku xigta, soomaa? Wasala Allahu, Allaha u naxariisto ama Ilaahay ammaantiisa ha ahaato, cala nabiyi, nebiga dushiisa, nebigii almustafaa la doortay, almukhtaar la doortay, wa calaa aalihi oo ehelkiisa, wa saxbihi iyo asxaabtiisa, al athaari oo haddana tahirnaa. Idinkan wuxuu idin qorayaa wasala Allahu wa calaa aalihi wa saxbihi alakhyaar.
Sooma al akhyaari, akhyaarta ahaa ama doorka ahaa la doortay ama waa wanaagsanaa. Amaa bacd, intaas kadib markuu sheegay mualifka, Ilaahay uu ku mahdiyey, Ilaahay uu ku shukriyey, Ilaahay uu ammaanay, wuxuu sheegi doonaa sababta kitaabkan uu alifay. Culimada kutubta markay alifayaan sabab bay u alifaan. Qofka caalimka asigoo fadhiyo ama meel uu joogo in ardayda ay ka codsadaan, amaba in sheekhis uu ka maqlo. Sida hadda sheekhan oo kale, arday baa ka codsatay inuu kitaabkan uu qoro. Sida Bukhaari oo kale, Saxiix Bukhaari uu qoray kitaabka, markuu qoraayay sheekhiis ayaa wuxuu yidhi: "Alla midkiin hadduu aruurin lahaa axaadiista saxiixa ah." Kelimadaasaa kusoo dhacday, kadibna Saxiix Bukhaari ayuubu qoray, 16 sana ayuu qoraayay. Qaarna waxaa laga yaabaa culimada meel inay fadhiistaan oo shay inay arkaan, dadka inay fiiriyaan, waxbay u baahan yihiin, mas'alay u baahan yihiin, mas'aladaas inay u qoraan, ay u jamciyaan. Marka kutubta loo qora asbaabbaa loo qoraa, dadka in loo fududeeyo ama waxay wax ka maqan in la siiyo ama in maxaa lii loo diiwaangeliyo. Asbaabba waxaan asbaab lahayn oo iska qoray, waa iska qora un, ma soconayso. Marka wuxuu leeyahay: amaa bacdu, intaas kadib, Ilaahay markuu ku mahdiyey uu ku shukriyey kadib, fa ina bacda alikhwaan ayuu ii qora aniga, fa ina bacda alikhwaan, idinkan wuxuu idin qorayaa fa ina bacda ikhwaanii, waana isku mid wey. Fa ina bacda ikhwaanii, walaaladeyda qaar ka mid ah, walaaladiisina waa muslimiinta, ma ahan kuwa la dhashtay. Fa ina bacda ikhwaanii, walaaladeyda qaar ka mid ah oo muslimiinta ah ayaa sa'alanii, i weydiistay, iga codsaday, iga dalbaday ikhtisaara jumlatin, jumlad ama xoogaa ama qeyb inaan usoo gaabiyo, aan usoo aruuriyo, qeybtaasoo fii axaadiisi alaxkaami, axkaamta axaadiisteeda ka mid ah. Yacni qaar muslimiinta ka mid oo walaalihii waxay iga dalbadeen axaadiis qeyb ah ama xoogaa inaan usoo aruuriyo, aan usoo jamciyo, axaadiistaas oo ku saabsan fii axaadiisi alaxkaam, axkaamta, axaadiista axkaamta, yacni maxaa banaan, maxaa xaaraan ah, yacni wax lagaa reebayo ama wax lagu amrayo, axkaamu lislaam, waxyaala ku saabsan axaadiista kusoo arooray qeyb ka mid ah. Dhammaan ma aruurin karo, qeyb ka mid ah inaan usoo aruuriyo, aan usoo jamciyo, axaadiistaas oo mimaa kii ka mid ah ittafaqa ay isku raaceen, ay isku waafaqeen, bimacnaa kutubtooda ay ku qoreen, calayhi kaas dushiisa soo saaridiisa, alimaamaani, labadii imaam, Bukhaari iyo Muslim, waxay isku raaceen oo axaadiis ah oo qeyb ka mid xooga ah aan saas u weyneyn oo axkaamta ka hadlayso inaan usoo aruuri ayay iga dalbadeen. Labada imaam asagaa sheegay: Abu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiisa, Moxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim Albukhaari, waa Bukhaari, imaam Albukhaari magaciisa waa Moxamed ibnu Ismaaciil, Abu Cabdillaahin waa kunyadiisa. Wa Muslim iyo imaam Muslim, wa Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqushayriy Annaysaburiy. Wuxuu leeyahy marka: faajabtuhu, waan ka jawaabay, faajabtu, waan u jawaabay, hu bacdigaas oo qaarkaas, ilaa su'aalihi, su-aasha i weydiiyeen iyo su-aashooda ayaan ugu jawaabay, rajaa'an, anigoo rajaynayo, almanfacati, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku anfaco ama uu nagu anfaco bihi jawaabtan. Bimacnaa wax noo qora layidhi sooma, wuxuu yidhi waan ka jawaabay, waxbaan qoray, kutubtii axaadiistii waan aruuriyey. Axaadiista markaan aruurinayna waxaan u aruuriyey rajaa'an, anigoo rajaynayo, Ilaahay aan ka rajaynayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda uu ku anfaco, anigana Ilahayna ugu anfaco maalinka aakharo, miisaanka la ii saaro, ummaddan Ilaahayna uu ku anfaco. Ilahay ummadda uu ku anfacay sooma, ku anfacay. Intaasaa la akrinaya. Inta la akriyay lama koobi karo, inta la akrin doonana lama sii koobi karo, ilaa qiyaami saaca dad baa akhrisan doono. Bal isla caawa ah inta arday akhrisanayso, ajaanib iyo Soomaali, Carab wixii ka mid, lama soo koobi karo. Ilahay wuu ku anfacay. Wuxuu yihi: waas'alu llaha, Ilaahay waxaa weydiisanayaa, an yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihi kitaabkan annaga aan qoraynin, Ilahay inuu nagu anfaco. Marka kooda Ilahay waa inuu adigu kugu anfaca. Waxa aad sheegaysa haddii wacdi, muxaadar iyo waano ay tahay, waxaa la doonay marka kooda Ilahay adiga inuu kugu anfaco, markaasa Ilahay ummadda wuu ku anfacaya. Laakiin adiga haddii ilaysan kugu anficinba, Dee waxa khasaare noqonaya, waxaad noqonaysaa sidii shumac oo kale. Shumac waa taqaanaan, markii mugda ay tahay dadka waxbuu iftiimiyaa, sooma? Laakiin asiga muxuu sameeyaa? Wuu isgubaa. Ha, adiga inaad isgubtid, dadkan inaad kheer u iftiimisid, wadada toosan u iftiimisid, adigana isgubaysa, waa khasaaro. Marka Ilaahay mar walba ka bari, haddii aad dad u muxaadaraynaysa ama darsi akrinaysid, markooda Ilah aniga igu anfaco horta, aniga igu hanuuni, anaa ugu daran, sooma? Haddii la yidhahda kaale, adigaa dadka wax u sheegi jire, bahasha naarta aa ka sheekeynaysa waatana, kaala soo ursa, waa dhib way, sooma? Ha, dhib waay. Marka wa as'alu llaha, Ilahi waxaan weydiisanaya, yanfacanaa, inuu nagu anfaco, bihi kitaabka, aniga iyo waman ciddii katabahu qorayba, aniga iyo qofkii qoray. Wuxuu ka wadaa qofkii qoray, asigaa qoray, soomaa? Laakiin waa lasii qori doonaa. Combyuter hadda lagu qoray, asiga combyuter miyuu ku qoray? Maya, asiga gacantiisa ku qoray. Kan haddii la tusiy maanta wuuba la yaaba, sooma? Ha, qofkii qoray waxaa leeya gacantiisa inuu shumiyaba markuu arka qaabka loo hagaajiyey. Hadda sharaxa ka mid ah, qoritaanku wuu fara badan yahay. Iyo aw samicahu, ama qofkii maqlaba oo dhigta u raariciyo, aw qara'ahu, ama qofkii iska akriyaba, intaad soo qabto haddaad akriso wuu ku ducaynaya, aw xafidahu, amaba xifdiyaba oo weeleeyo kitaabka dhanba dusha ka qabto, aw nadara fiihi, amaba fiiriyaba. Intaad iska soo qabto waxaa tidhi kan muxuu ahay horta, ma kitaaba muxuu yahay, aa fiirisaba ducada kugu dhacday. Aw nadara fiihi, inaad fiirisaba ducadaad leedahay. Iyo wa an yajcalahu, imaamka dadka culimada dhaqankooda waxaa ka mid ah ummadda kale inay u duceeyaan. Wax walba inaad tira Ilah aniga jannada igey, igu naxariiso, igu caafi, caruurta igu badi, xoolaha aniga ana inay kaa soo horta, dhaqan culimo ma aha. Adiga markaad duceysatid dadka inaad u duceysid, hadda kama meeqo qof u duceey, xitaa qofkii fiiriyo adoo xaggaad iska yaal iska soo qabata aad tiri iska fiiriba, ducada uu kugu daray. Marka ducadaad inay ballaarnaataan rabaa, ummadana aad u wada duceyso. Nabigana waxaa lagu yihi faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbika walilmu'miniina, layidhi mu'miniintana ku dar, aniguna ha dhihin Nabi Maxamed oo keligaa ha duceysanin, mu'miniintana ugu dar, Ilaahay u bari, Ilaahay u tuug, dembi dhaaf u weydii. Waa dhaqanka culimada wey. Wa an yajcalahu, iyo Ilaahay waxaan weydiisanaya inuu ka yeelo kitaabkan khaalisan, mid gooni u ah oo loo barax tiray oo loo khaalis yeelay, liwajhi, wejigiisa, alkariimi, sharafta badan, bimacnaa mid Ilaahay dartiisa loo qoray Ilaah ka yeela kitaabkan. Muujiban, mid wax waajibiy Allah ka yeelo, lilfawzi, liibaan, ladayhi, Ilaahay agtiisa lagu liibaano, mid noo waajibiyo oo noo sabab noogu noqdo Allah ka yeela kitaabka. Fii jannaati naciim, barwaaqooyinka jannooyinkoodana mid loogu liibaanan Allah ka yeelo, bimacnaa Ilaahay sabab ha ka dhigo mid jannada aan ku galno, barwaaqooyinka aan ku galno, aan ku helno. Fa innahu, maxaa yeelay Ilaahay, xasbunaa, waa kaafigeena, waa Allaha nagu filan. Ilahay wuu nagu filan yahay. Alaysa Allahu bikaafin cabda? Ilahay addoomiisa wuu ku filan yahay. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Fa innahu, Ilaahay, xasbunaa, waa kaafigeena. Wax walba aan u baahannahay Ilaahay noogu filan, haddii caafimaad, caruur, xoolo, maxaa cilmi, aqoon, alla kacabsi, hanuun iyo janno, intaba Ilaahay noogu filno, Ilahay aan weydiisanayna. Wa nicma, waxaa nicmo lahaaday oo wanaag badnaaday, alwakiilu, mid la tala saarto, mid la tala saarto oo talada loo dhiibto oo arrimaha loo bandhigo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ugu nicmo lahaaday oo ugu wanaagsanaaday. Kitaabu tahaara. Mualifku wuxuu ku bilaabay kitaabu tahaara. Tahaarada ayuu kitaabu yahay. Altahaara bimacnaa waa isnadiifinta, qofki inuu isnadiifiyo. Tahaara bimacnaa waa nadaafadda, qofki inuu isnadiifiyo. Nadiifinta iyo nadaafadana laba micno way noqotaa: macnawin way noqotaa, xisigi way noqotaa. Macnawi waxaa laga wadaa qofkii inuu isnadiifiyo si macni ahaan, macno ahaan oo waxaan la taaban karin, bimacnaa qalbigaaga inaad nadiifiso oo gaalnimada iyo shirkiga iyo munaafiqnimada iyo xiqdiga, xaasidnimada, uqdada, intaba qalbiga inaad ka nadiifo, aada noqoto qof qalbigiisa nadiif ah, waa macnawi. Waa inaad noqotaa isnadiifisaa. Hadda waxaan bilaabaynaa cilmi, soo maha? Cilmaan baranaynaa. Xadiidka ugu horey waa inama alacmaalu binniyaat. Waxaa lagaa doonaya marka tahaarada qalbiga inaad nadiifiso, bimacnaa cilmigan aada baran doontid Ilaahay darsi inaad u baratid, kan ka ahayn ummadda ku dhib.
Ama wadaad kula dood ama muslimiinta ku dhib aysan ka ahayn. Qofka barayo oo akhrinayan Ilaahay darsin ay ka tahay oo aysan ka ahayn ha lagaa sheego iyo ha lagu maqlo iyo cilmi ha lagu yidhaahdo aysan ka ahayn, ikhlaas ay ka tahay. Marka qalbiga waa inaad nadiifisaa oo aada hagaajisaa, shirki iyo gaalnimada wasakhdana ka ilaali. Sidoo kale Ilaahay dartiis waa inay kaa tahay. Wa tahaaratu almacnawi, macna ahaan inaad nadiifa u tahay, aada diyaarsan tahay. Xisiin waxay noqon kartaa tahaar nijaasada inaan iska hagaajino, kaadada iyo saxarada iyo wixii la mid ah, waxyaalaha aan taaban karno nijaasadan inaan iska nadiifino. Kitaabu tahaara wuxuu usoo hormariyey kitaabu salaada ku xigto. Salaada ma geli kartid ilaa inaad tahay qof nadiif ah, soo ma? Jirkaaga waa inuu nadiif yahay, meeshaad ku tukanaysan waa inay nadiif ay tahay. Marka isnadiifa oo kitaabu tahaara kuu soo hormariyay, salaadan kuu soo wada uu ku leeyahay. Salaadan lama geli karo tahaaro la-aan. Kitaabu tahaara ayuu kuu keenay. Marka inaad isnadiifisid oo ishagaajisid. Marka laba macno way leedahay. Kow, cilmiga aada baranaysa kitaabka qalbigaaga nadiifi, gaalnimada iska ilaali, shirkiga iska ilaali, ikhlaas la-aanta iska ilaali, wixii dhan. Sidoo kale salaadaa kuusoo socotee qalbiga waa inaad nadiif aad ahaataa. Tahaarada waa luuq ahaan waxaa la yidhaahdaa, si kale haddaan u sheego, annadaafa, qofki inuu isnadiifiyo. Istilaax ahaan ama sharci ahaan waxaa waaye rafcu lxadath, qofka xadathka inuu iska kor yeelo. Xadathkana laboo noqon karaa, xadathu lasqar iyo xadathu lakbar. Xadathu lasqar waxaa la yidhaahdaa waxyaalaha weysada jibiyo. Salaada gali rabtaa, weysada kaa jabtay, soo maha? Weysada haddii ay kaa jabtay, xadath baa kuu yimaaday, ama kaada ama saxaro ama matagdhe ama qof dumar ah taabo. Marka waa inaad weysaysataa, waa inaad weysaysataa oo isdaahirisaa, isnadiifisaa. Waa xadathu lasqar. Xadathu lakbarna waxaa la yidhahdaa xadathka weyn oo waxyaalaha qabeyska waajibiyo, inaad riyootid oo shahwo mina ay kaa timaado, ama xaaska inaad u galmootid, ama qofta dumarka ah dhiigga caada inuu ka yimaado, ama inay dhasho iyo nifaaska, wixii la mid ah. Waxyaalaha qabeyska waajibiyana qofku inuu la yimaadaa oo isnadiifiyaa oo isdaahiriyaa. Marka xadadku waa labadaas wey. Mualifkan marka wuxuu yidhi iyo wa zawaalu lkhabath, khabathka inuu qofka iska zuulay. Khabathkana waxyaalaha xunxun wey, sida dee qof kale kaadadiisiyo iyo qof kale saxaradiisi iyo saxarooyinka kale waa inaad iska nadiifisaa, oo dharkaaga iyo jirkaaga waa inuu nadiif aada. Kitaabu tahaara, tahaarada ayuu u kitaab yahay ama isnadiifinta. Xadiidkan koowaad, can Cumar ibn Alkhaaabi radia allahu canhu. Xadiidka waxaa lagu warinaya Cumar bn Khadaab radia allahu canhu ardaa. Qaala, wuxuu dhahay Cumar: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi, yaquulu, isagoo dhahayo: inama alacmaalu, acmaasha, inamaa sixatu alacmaal, acmaasha ansixitaankeeda inay ansaxdo ama in laga aqbalo, binniyati, niyadda ay ahaatay, niyadda ay ku xiran tahay. Idinku wuxuu idin soo horumarinaya biniyaat, soo ma ha? Aniga biniyati ayuu iisoo horumarinaya. Wa fii riwaayatin, werin kalena, binniyaati isdawmariyay. Wa fii riwaayatin, werin kalena, binniyaati, niyooyinka ayay u sugnaatay. Wa inamaa likulli imri'in, qof walban waxaa u sugnaaday, maanaba, wixii uu niyeysto, qalbigiisa uu ku qabsado. Faman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, qofkii niyeysto markuu hijroonayo, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay dartiisii, wa rasuulihi, rasuulkiisa, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ila Allahi, Alla weyne xaggii, wa rasuulihi, rasuulkiisa. Bimacnaa hijradiisa waa maqbuula, waa laga aqbalaya. Waman kaanat, ciddii ay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa markuu hijroonayo oo meel uu aadayona qalbiga haddii uu ku qabsado, ilaa dunyaa, adduunyo xaggeeda uu u hijroonayo, adduunyadaasoo yusiibuha, uu soo asiibayo ama uu soo helayo ama uu soo shaqaysanayo ama uu soo kasbanayo, aw imra'atin, ama qof dumar ah darteeda uu hijroonayo, uu aadayo, taasoo yatasawajuha, uu soo guursanayo, fa hijratuhu, kaas hijradiisa waxay ahaatay, ilaa maa haajara ilayh, wuxuu u hijrooda ayuu leeyahay. Xitaa lama dhihin fa hijratuhu ilaa dunyaa, lama soo celcelin. Tan hore waxaa layidhi fa hijratuhu ila Allahi wa rasuulih. Tan waxaa layidhi ilaa maa haajara, wuxuu u hijrooda ayuu leeyahay. Waa tasgiir, waa yareen la yaraynayo. Xadiidkan Bukhaari Muslim ay soo saareen. Xadiidkan Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka hadlay niyadda wanaagsan. Mualifkan wuxuu u keenay xadiidkan laba arrimoodba. Kow, arrinka kood wuxuu yahay qofka maadaama uu baranayo Ilaahay diinkiisa, kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay, uu ku leeyahay intaanan kitaabka aanan galin ama anigaba aanan qorin ama adigaba aadan baranin, niyadda aan hagaajino, niyaddeena aan wanaajin ayuu leeyahay. Culimada in badan xadiidkan kutub markay ay qorayaan si ay ku bilaabaan, waayo xadiidkan wuxuu ka hadlayaa diinka Islaamka saddex markii loo qeybiyo qeyb ka mid uu ka hadlaya. Diinka Islaamka markii saddex loo qeybiyaba qeyb ka mid a xadiidkan uu ka hadlaya. Islaamka waxaa loo qeybiyaa saddex. Kow, wax qowl ah, hadal ah, waxaa ku hadlayso. Labo, wax ficil ah, ficil aad sameynayso. Saddex, wax qalbiga aad ku qabanayso. Qalbiga waxyaalaha aad ku qabanayso waxaa ka mid ah iimaankii, waxaad rumaysan tahay, sooma? Iimaaniyaadda waxyaalaha aad rumaysan tahay waa qalbiga. Qalbiga marka hadduusan hagaagin, dee asalkii dhanaa baxayo, sooma? Waxaad rumayn laheedaaba baxaayaba, waxba ma rumaynka haddii qalbigu kaa wasakhaysan yahay. Qalbiga gaalnimo ay ku jirto, iimaan ma soo galo. Qalbiga haddii munaafiqnimo ay ku jirtona ma soo galo maxaa iimaan. Qalbiga haddii xiqdi iyo xaasidnimo iyo cuqdad ay ku jirtona, Alla kacabsi ma soo galo. Xaasid, qof xaasid ah waa qofaan Ilaahay ka baqaynin. Marka qalbigaaga hagaajuu ku leeyahay oo wanaaji. Inama alacmaalu binniyaati, niyaduu kuu keenay. Arrinka labaadna wuxuu yahay uu u keenay mualifkeena kitaabu salaa noo imaan doonta, kitaabu asalaa. Salaadana qofka marku uu galaayana niyad baa laga rabaa, sooma? Ha, Allahu akbar markaad leedahay salaada aad gelayso waa inaad niyad la timaada. Niyaddaas ha ahaato salaadan inaad u tukanayso Ilaahay dartiisa, ama niyad ha ahaato salaadan aad tukanayso inaad ku kala saarayso salaad kale, sida salaada casar iyo salaada duhr waa isku mid, sooma? Maxaa lagu kala saaraa? Waa niyadda. Salaada cishaha iyo salaada casr waa isku mid, sooma? Lama qiraada mooye, afar afar raka, afar raka waxun bay la akriyaa. Maxay ku kala duwan yihiin lagu kala saaraa? Waa niyadaada. Mala fahmay? Marka niyadda salaadana waa lagu kala saaraa. Marka wuxuu ku leeyahay salaadaa kuwa soo socotay, niyadaadana hadda sii baro, hagaaji. Marka inama alacmaalu binniyati, acmaasha Ilaahay uu aqbalaya agtiisa oo ajir lagaa siinayo amaba dembi aad ku helaysid, waxaa loo fiiriyaa xagga niyadda. Niyadda haddii ay wanaagsan tahayna ajir aad leedahay, niyadaad haddii ay xun tahayna dembi unbaad leedahay. Tusaale waxaa ka mid ah laba aan keena, laba tusaale, xadiidka iska mashhuur, waxyaalaha niyadda Ilaahay qofka thawaab uu ku siiyo. Tusaale waxaa ka mid ah, waxaad rabtaa inaad salaad aada tukatid oo salaatuleyl aa usoo kacdid. Markii aad seexanaysay waxaa qalbiga aad ku qabsatay salaatuleyl inaad tukanaysa, qalbiga aad ku qabsatay, laakiin waxaaba soo kacday aadaanka fajirka soo kacday ama salaadii la caaqimaayo. Xalay waxaa niyeysatay salaatuleyl inaad tukanayso, sooma? Ajirkiisa, ajirka dhamaystirnaa leedahay. Salaatuleylkaas ajirkiisa dhamaystiran waad leedahay, waayo niyadda wanaagsan aada niyeysatay aa lagugu siinaya. Ma la fahmay? Haddii aad samaysana waa lagu laablaabaya, laakiin haddii aad niyeysatay aadan sameynin, Ilaah ajir uu kuu qoraya. Xagga dunuubta aan u imaano. Dunuubta waxay tahay waxaad niyeysatay inaad wax soo xadid ama qof inaad soo dulmisid ama dembi inaad soo samaysid. Dembigii kadib waad ka tagtay. Markaad ka tegaysa laba waa un labo mid ka mid ah, laba waa un mid ka mid ah. Kow, in Ilaahay dartiis aad ugu tagtay. Qof baa rabta inaad soo dulmiso, waxaa istirniyo maxaad ka dulminaysaa hebel, iska dhaaf, Ilaahay ka cabso oo Ilaahay sooma dhihina, iscafiya, war iska cafi, waa iska dhaaftay. Adiga dulmaa u socotay ama waxbaad u socotay ama wax inaad soo xadid, Ilaahay soo xasuusatay, waa iska dhaaftay. Maxaad leedahay? Ajir. Niyadaas Ilaahay aada uga boqday ajira laguu qoraya. Ka tegitaanka labaad aad ka tagtayba, wixii way kuu suurtagal waayeenba. Waxaad rabtay qof inaad soo dulmiso ama soo dishidba, qofkii aad soo dili lahayd meesha maba joogaba, meesha uu ka tagay, amaba tolkiisoo dhexgalay, amaba qofkiiba qoryo wata, adna qoryaa wadataa oo waa isxabadaysaa, adaa taaba u yaabay, waa soo carartay. Amaba qofkii intaad isku taagtay intuu ku qabtay si far adaa lagu soo dilay. Adiga waxaad u socotay dulmi, laakiin adaa lagu soo dilay. Adiga dembi waad leedahay, sababtoo ah qofkan inaad dulmiso aada niyeysatay waa laguu qorayaa.
Ka tegitaanka aad ka tagtay ama sameyn waynta aad sameyn weysay waa cajis xaggaada ka imaaday, Ilahay dartiis maysan ka ahayn, sooma? Haa, haddii adoo isleeyahay qof soo dulma lagu soo dilo, adigo jug lagu soo qariyo, jugtina waad leedahay, dembina waa laguu qoraya, adaa gardarna, labadaba adaa isku qaadanaya. Marka niyadda ayaa wax lagu kala saaraya. Niyaddaada maxay tahay? Ilaahay dartiis waxaa miyaad u niyeysatay? Waa laguu qoraya haddii wanaag uu yahay. Haddii aad samayn weysa, haddii aad samaysayna sababkaa lagu labalaabaya. Dembi hadduu yahay oo aad niyeysatay, Ilaahay dartiis haddaad uga tagtayna xasanaadaa laguu qoraya. Haddii aad samaysayna dembigaasaa laguu qoraya, waad leedahay. Xitaa haddii adiga lagu soo dilay, adiga lagu soo dulmiyay, adigoo isle xoolo soo dhac oo teleefon aad wadatid, adigaaba teleefon lagaa soo xoogayba, adiga waxaad u socotay ummad teleefon aad ka soo xoogtid, tuugaa u gashay, adaa lagu soo xoogayba, teleefonka waa lagaa qaatay, dembigan waad leedahay, labada isku darsanaysaa. Marka niyadda wax lagu kala saaraa. Xadiidka waa iska mashhuur. Xadiidka labaada usii gudbayna. Alxadiid athani, xadiidkana labaad, can Abi Hurayrata, Abu Hurayra laga warinaya, radia Allahu canhu ardaa, qaala wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalo, salaata axadikum, midkiina salaadiisa mar haddii uu tukado, idaa axdatha, goortii uu waxay ka yimaadaan, bimacnaa weysada ay ka jabto. Haddii weysada ay ka jabto oo uu tukado, Ilahay salaadiis ma aqbalaya qofkaas, xataa yatawada'a, ilaa uu ka weysaysto kadibna uu tukado mooye. Qofbaa weysada ka jabtay, weysada si ay ugu jabto, qof dumar ha taabto ama waxa ka yimaadaan ama ha soo kaada ama musqul ha ahaado, weysada haddii qofka ay ka jabto waa inuu weysaystaa. Haddii uusan weysaysanin sidaas uu ku tukado, Ilaahay kama aqbalayo. Allaahuma laba arrimood markii laga reebo. Kow, nabigu wuxuu dhahay xataa yatawada'a, sooma? Markii weysada ay kaa jabtay, waxaa ku weysaysato maadan helinba, maxaad u baahan tahay markaas? Tayamum, soo ma? Gebagabaysaa u baahan tahay. Marka weysada meesha way ka baxaysaa, waa inaad gebagabaysataa haddii weyse aad biyo aada weyso, amaba xubinka aad dhaqi lahayd aadan dhaqi karin, waaba xanuunsan tahayba, ama qawoob daranaa jiro. Weysada way kaa jabtay, biyina waad haysataa, laakiin qawoob daranaa jiro, maba weysaysan kartid, iskuma taaban kartid, nafta inay kaa dhacdaa laga yaabaa. Markaas waxaad samaynaysaa adigoo biyaha ujeedo ayaad gebagabaysanaysaa, laakiin qabowkeena ma ahan qofki inuu saayir biyaha wala qabow sheekh wuxuu hala gebagabaysta dhac inaa kasiis ma ahan. Biyaha kululeyso, waad kululeysan kartaa, sooma? Biyaha marka qaar waa qanda. Marka qabowka, qaboob oo xoogaa la dhihi karo, waxa yani qofku u baqaya la rabaa. Hurdi inaad kasoo kacdo, aad kasoo kacday meel xoogoo diirimaad ah, biyahana aad ka cabsato, maya, waa inaad markaa weysaysato haddii dhib aysan kuu keenaynin. Marka qofka haddii biyo uu waayo, dee xataa yatawada ma ahane, waa xataa yatayamum, ilaa uu ka gebagabaysto, waa mid wey. Arrinka labaad wuxuu imaanayaa qofka haddii uu weysada ay ka jabto oo markaas uu tukado asagoo hilmaansanba. Qofkan weysoo qabay, weysada laakiin way ka jabtay, wuxuu is yidhi hadhow weysayso, hadhow ma salaadii unbaa la gaaray. Qofkan wuxuu u bartay marka mar walba inuu weyse qabo, weyselaa inuusan soconin, laakiin markan way ka dhacday, wuu ilooway. Salaadii wuu tukaday ninkii, salaad casar xilli la mara inbuu soo xasuustay duhur inuusan weyselaa inuu tukaday. Way u jirtaa. Marba haddii uu tukaday, waqtigiina la dhaafay, Ilaah wuu ka aqbalaya, soo celin unba maahan qofkaas, sababtoo kas muusan u yeelin, sooma? Laakiin muxuu tukaday weyse la-aan. Marka labadaas jeer markii laga reebo, qofka haddii weysada ay ka jabto waa inuu tukadaa. Ha noqonin qofkii laga sheegi jiray oo kale. Qof baa waxaa la yidhi, niyow salaada tuko, lacag baa lagu siinaya, waxbaa loo qoray, salaad baa lagu kari waay. Waxaa lagu yidhi, niyow waxbaa lagu siinaya, salaada tuko. Xoogaa markuu tukaday wuxuu dhan, niyow mishaarkii ma isiisaan? Waxaa lagu yidhi, niyow mishaar ma liidee, salaad Ilaahay u tukatee, naga tagaa la yidhi. Markaasuu yidhi, idinka maba ogidin, aniga weyse la-aan baa tukan jirayba. Ha, anigana weyse la-aan baa tukan jiray. In la aqbalayna ogaya, sooma? Khiyaano sameey, kuwaana inaysan lacag siinin uu ogaa, asana khiyaano kaloo ku sameeyey. Alxadiidu athalith, xadiidkan saddexaad, can Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas ayaa lagu warinaya, iyo wa Abi Hurayrata, iyo Abu Hurayra, wa Caaishata, iyo Caaisha, radia Allahu canhum, Allah ka raali noqday dhammaantooda. Qaaluu waxay dhaheen, qaala wuxuu dhahay rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilah wuxuu dhahay: Weylun, halaag iyo waadi naareed ayaa u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha, halaagaas iyo waadi naareedkaasoo min annaari, naar ka ahaaday. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam qiso ayuu lahaa. Qisada waxay tahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam xilli la maray bacd casirkii, oo casirkana gebagebo uu yahay, yacni maqrib uu soo galaayo oo waqtina uu dhammaan rabo, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa gadaal ayuu ka jiray. Asxaabtii marka way soo hormareen. Marka waxay bilaabeen salaada, maadaama waqtigeeda uu ciriiri uu yahay, inay weysaystaan. Weysadii ayay boobsiyeen. Marka way boobsiyeen, si deg deg ay ku weysaysteen. Weysadii marka lugahooda qeyb ka mida maysan dhaqin. Nebigana gadaashooda ayuu socdaa, wuu arkay marka lugihii cirbaha aan la dhaqinoo oo qaleel ay tahay. Nebiga marka wuu dhawaaqay, wuxuu dhahay: "Weylu lilacqaab min annaar, weylu lilacqaab min annaar, weylu." Saddex jeer ayuu dhawaaqay. Marka weylun, halaag iyo cadaab ee u sugnaaday, lilacqaabi, cirbaha aan la dhaqaynin oo qaleelka ah, halaagaasoo min annaari, naar ka ahaaday. Acqaabkan waa jamcu caqab ama ciqab, yani waa qeybta gadaal lugta. Markaas ha u istaagto, ciribta qeybta dambe ayaa la yidhaahdaa. Marka waana qofka ciribtiisa aan dhaqin laakiin weyseysanayo. Qofkaan weysaysanba ka waran, muslim sheeganayo, weyse aan isku taabanba ama lugahaba aan dhaqinba, soo kama darno? Ka daran yahay, haa. Marka salaada intii aan la gaarinba weysada haddii laga tagaa naar lagu galaa. Qofka ciribtiisa asagoo weysaysanaayo ciribtiisa keli uu ka tagay, laga yaabaa xitaa inay ka dhacday, ayaa waxaa layidhi naaraa lagu galaa, cadaabbaa lagu galaa, waadi naarada lagu galaa. Adigana tiraa muslim baan ahay, weysena mana weysaysto, salaada warkeeda iska dhaaf, mana weysaysto, weyse la-aantaas cadaab lagu galaa. Qofka inuu weysaysto waa muhiim wey. Alxadiidu araabic, xadiidkan afraad, can Abi Hurayrata, Abi Hurayra ayaa laga warinaya. Xadiidkan aan soo marnay marka waxaa laga warinaya Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, Abu Hurayra iyo Caaisha. Waxaa ku kulmay saddex saxaabi oo in badan nabiga axaadiis ay ka wariyeen. Caaisha axaadiista lama koobi karo, Abu Hurayra warkiis iska dhaaf, Cabdillahi bni Camr bn Alcaasna in badan nabiga axaadiis ayuu ka wariyey. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra laga warinaya, radia allahu canhu, Allah ka raali noqday, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: idaa tawada'a, haddii uu weyseysanaayo, axadukum, midkiina, midkiina markii uu weyseysanayo, idaa goortii, tawada'a, uu weyseysanayo, uu weyse qaadanayo, axadukum, midkiina, falyajcal, ha yeelo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, biyaha geliyo. Uma intaas kadib liyantathir, ha iska soo daadiyo. Anfiga waxaa la yidhaha qofka sandaarsi. Sandaarsi qofka markuu uu weyseysanayo, haddii tubo ay tahay, tubada waa inuu furaa, gacmo iska dhaqaa marka koowaad. Gacmaha markuu iska dhaqana kadib biyaha ayuu gacantiisa u dhigayaa, wuu sandaarsanaya, asigoo markaas uu ku daraayo luqluqasho. Intuu luqluqdo ayuu sii sandaarsanaya, bimacnaa sanka inuu biyaha uu geliyo ilaa sanqaroorka uu geeyo, iska soo daadiyo, sidoo kalena uu luqluqdo. Xadiida noo imaan doono. Marka falyajcal, ha yeelo, bimacnaa ha geliyo, fii anfihi, sankiisa, maaan, biyo, biyo sankiisa ha geliyo. Waxaa laga yaabaa maanta dhan inaad wareegeysay, sanka ay kaa gashay qashan iyo bus iyo wixii la mid ah, sanqaroorka uu kaa wasaqaysan yahayba. Marka iska soo saar, sida nabiga uu tilmaamay xadiid kalena. Salaas waa markaa soo kacdana sankaa waxaa laga yaabaa shaydaan inuu jiifaba, uu hurdaayo oo joodarigiisa uu dhigtay. Marka biyaha qabow markaad ku taabato, ha cararo, joodarigiisa ha qaato. Marka nadaafadna wuu leeyahay, faa'iida kale uu leeyahay. Uma intaas kadib liyantathir, ha iska soo daadiyo, ha iska soo qubo. Allaahuma qofki inuu sooman yahay mooye. Haddaad sooman tahayna meelahan haddaad geeyi karta geey, haddii kale iska dhaaf. Laakiin inaad ku qabatid ilaa calooshay kaa gaaraan, soonkaa kaa buraay. Waman istajmara, qofkii dhagaxaysanayo, dhagax ku istijoonayana, falyuutir, ha witriyo. Istijmaarka waxaa la yidhaahdaa waad kaadisay ama saxaraa kaa imaatay, biyi ma haysatid, waxaa lagu ogol yahay dhagax inaad isticmaasho ama tiish inaad isticmaasho, wax walbo yacni saxarada ama kaadada kaa nadiifin karo inaad isticmaasho. Markaa isticmaalaysana falyuutir, ha witriyo, tiri isdheer ha ka dhigo. Tirada ugu yar culimada fuqahada ay tilmaamayaan waa saddex dhagax. Saddex dhagax wax ka yar malaana, hal haba ma soconay. Saddex dhagax inaad ka dhigtid. Saddex haddii aad ka badinaysana, shan ama toddoba Ama 9 ama 11, tiri isdheer ka dhig. Waman istajmara, qofkii dhagaxiisanayo, dhagax ku istijoonayana ama dhagax isticmaalayana, falyuutir, ha witriyo, tiri isdheer ha ka dhigo. Wayastayqada, haddii uu soo tooso, uu soo kaco, axadukum midkiina, min nawmi, hurdidiisa, waa jiiftay, hurdaa ka soo kacday midkiina, haddii hurduhu ka soo kacayana oo markaas uu rabo inuu weysaysto, falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiis gacmood ha iska dhaqo, qabla an yudkhilahumaa, intuusan gelinin ka hor, fil inaa'i, weelka, halaatan, saddex jeer ha iska dhaqo. Bimacnaa weyse ayaad rabtaa, hurdo ayaad ka soo kacday, ama habeen ama maalin. Haddii hurdada aad ka soo kacdo oo aad rabto inaad weysaysato, weelka aad ku weysaysanayso laba qaabuu noqon karaa. Weelka inuu yahay sida jelmada oo kale. Jelmada soo ma taqaanaa? Waxaa shashaaha lagu kariy. Jelmada waxaa la qabtaa, dhigtaa la qabtaa, sooma? Kadibna gacantaada midigaa ku shugaysa, ama caaga saddexlaa oo kale, gacanta midig, bidix intaa ku qabato, gacanta midig ku shub, saddex jeer iska dhaq. Waa mid wey. Amaba wuxuu noqon karaa weelkan markaas oo kale biyaha moogtaa gacantaada ma gelinaysa adiga, waa kasoo darsanaysa ama baxsha isticmaalaysa. Marna waxay noqon kartaa in weelka gacanta aad gelisaba qasab ay kugu tahay, sida waxaa ku weysaysanaysaa baaf oo kale ama saxan oo kale, wax godan. Waxaad samaynaysa haddii saxanka aad rabto biyaha inaad geliso, intaadan weelka gacantaada aadan gelinin, weelka dhegtiisa qabo, saxanka ama baafka wixii lamid ah gacantaada ku shub, saddex jeer iska dhaq. Kadibna haddaa rabto gacanta la gal, weysayso, gacanta la gal, gacmaha saas u isticmaal. Marka haddii aad rabto inaad gacanta aad la gashid, intaadan gacantaada aadan gelinin weelka, saddex jeer iska dhaq. Marka falyaqsil, ha dhaqo, yadayhi, labadiis gacmood, qabla an yudkhilahumaa, intuusan gelinin, fil inaa'i, weelka, halaathan, saddex. Haddii qasab ay tahay inaad weelka aad geliso, laakiin maalmahana weel ma isticmaalna, sooma? Tubadaa isticmaalna, tubadaa isticmaalna. Kadib waa iska dhaqaysa saddex jeer, maba ku xisaabsanaba, laakiin waxaad qiyaasaysaa intay kuu dhaqantay, gacantaadaa yaqaano, sooma? Haddii wasaqa badan ay leedahay cabaaraad dhaqi, haddii xoogaan ay ku leedahay waxyaraad dhaqi, haddii wax kale aad ka baqaysan ooma ama saabuuna isticmaalay, sooma? Adigaa yaqaano. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiina, laa yadri, ma ogo sababta gacanta loo dhaqay maxay tahay. Nabigaa tilmaamayo. Fa ina axadakum, maxaa yeelay midkiina, laa yadri, ma ogo, markii uu jiifay uu hurdaayey ma ogo oo kama warhaayo, ayna, xageeba, baatad, ay seexatay, ay barisay, yadahu, gacantiisa. Wa fii lafdin, xadiidka marka nabiga wuxuu tilmaamay, war qofkiina gacantiisa meesha ay taalay ma yaqaane, ha iska dhaqo. Waxaa laga yaaba gacantaada xubankaada taran inaad la aadid ama meelo kale aad la aadid, ama adigoo jiifo cayayaan inuu kaa maro oo sun balaayo uu leeyahay, waxyaalo fara badan baa laga yaaba. Marka ha iska dhaqo. Nin baa waxaa layidhi diiday oo uu yidhi, aniga gacanteyda meesha ay seexatay sidaan u ogeyn, wax jira ma aha. Maalinkii kale intuu seexday uu soo kacay, wuxuu usoo kacay gacantiisa oo ay ku jirto dawadiisa ay ku jirto uu soo kacayba. Yaa geliyey? Shaydaanmaa u geliyey? Asimaa gashtay? Adiga kaale sheeg. Ha, nabiga warkiisa lama diido, sooma? Ha, qofka haddii la yidhaha waxaan sameey, iska suubi adiga. Waxaa la mid ah sidoo nin kale nabiga uu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, uu amray, wuxuu ku yidhi gacantiisa bidix ayuu cuno ku cunaaya, gacanta bidix. Nabiga wuxuu ku dhacay, gacantaada midig ku cun. Wuxuu yidhi, laa astatiic, ma awoodo. Nabiga wuxuu ku dhahay, weligaaga ma awoodi doontid. Gacantii midig uu beelayba. Ha, marka inaad tiraado waxaan ani ma awoodiyo, sidee ku dhici kartaa, see noqon kartaa? Dadka qaarba markay ay seexdaan iskama warhayaan in la jukeynayo. Qaar waxaa laga yaaba inay socdaan, sooma? Magaalo inay wareegaanba. Intuu seexday uu soo kacaya, magaaladaasuu wareegaya, hadhow isagoo meel taagan mas arka, war meesha yaa i keenay? Iskama warhaayo. Dadka marka way kala duwan yihiin. Adiga haddii hurdadaada ay fududahay, adiga aada ogtahay, adi lagaama hadlaayo. Qof baa hurdo weyn oo markuu seexday iskama warhaayaba. Marka gacantaa iska dhaq, amaba adiga wasaqdaada ha kaa imaato ama jeermis kale ha ahaadee, kulley kulley ada ma khasaarayside, gacantaa iska dhaq. Wa fii lafdin, lafdi kale oo limuslimin, Muslim u sugnaaday, nabigu wuxuu dhahay, falyastanshiq, ha sandaarsado, ha ku sandaarsado, bimankharayhi, labadiis sanqaroor, min almaai, biyo. Istinshaaq waxaa la yidhahdaa sanka in lala geliyo biyaha. Falyajcal fii anfihi maaan, soomeen? Sankiisa taasun baa laga wadaa. Falyastanshiq, ha sandaarsado, bimacnaa sankiisa biyaha ha geliyo.
Ilaa bimankharihi, labadiisa san dalool. Mankharey waa sanka labadiisa dalool, kadibna ha iska soo daadiyo. Wa fii lafdin, lafdi kalena wuxuu leeyahay: man tawada'a, qofkii weysaysanayo, falyastanshiq, ha sandaarsado oo sankiisa biyaha geliyo. Xadiidkana shanaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay nabiga: laa yabuulanna, yuusan ku kaadinin, yuusan ku kaadshin, axadukum, midkiina, fi lmaai, biyaha, addaa'imi, oo fadhiyo. Biyaha meel ay fadhiyaan midkiina yuusan ku kaadinin. Biyihii fadhiya ayaa nebigu uu sharxaya. Wuxuu dhahay: alladii, biyahaasoo, laa yajri, aan soconaynin. Uma intaas kadib markuu uu ku kaadiyo kadib, yaktasilu, uu ku qabaysto haddana, fiihi, biyaha dhexdooda. Walimuslim waxaa u sugnaaday: laa yaktasil, yuusan ku qabaysanin, axadukum, midkiina, fi lmaai, biyaha, addaa'imi, oo daa'imka oo fadhiyo oo aan soconaynin, wa huwa junubun, asagoo janaabo qabo. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa labadan xadiidba qofka waxaa laga reebayaa biyaha fadhiyo inuusan ku kaadinin. Biyaha fadhiyo waa laba nooc. Biyo waxaa jiro haddii ay fadhiyaan oo aad ku kaadin karto, iyo biyo aan la ogoleen. Biyaha fadhiyo aad ku kaadin karto waxaa ka mid ah biyaha badda. Badda way fadhisaa, sooma? Ama ku kaadi ama ku saxrow, aday ku taalaa. Sababtoo ah biyaha badda kaadidaada waxba uma dhibaayaan, meel aad ka gaarsiinaysana ma lahan, sooma? Badda ilaan way weyn tahay. Ama biyahan ha ahaada biyo fadhiyo oo laakiin waxba aadan ka tari karin. Tusaale waxaa ka mid ah webi oo kale. Webiga hadda inta badan wuu socdaa, laakiin mararka qaar biyaha way fadhiyaan. Biyaha webiga haddii ay fadhiyaan aada gashid, kaadan ay ku qabato, waxba ha soo bixine, meesha iskaga barakeyso. Laakiin afdal inaad soo baxdaa fiican, oo biyaha inaad ixtiraamtad, xishmad aad u haysid, banaankaa usoo baxday. Haddii aad ku kaadisidna dembe ma ahan. Biyaha kale la diidinya waxay yihiin biyo fadhiyo oo yar, sida waxaa la mid ah warta oo kale. War soo ma taqaanaan? Meelaha baadiyaha oo kale meel waxaa jirto ay qodan tahay, ummaddana ay isticmaalayaan, xoolaha laga waraabsanaya, meel biyo war ah weeye. Taas oo kale inaad ku kaadis lama ogolo. Inaad imaato hebel inuu ku kaadiyo, kana inuu ku kaadiyo, kana inuu, qof walba inuu iskaga kaajo ma banaano. Waayo biyahaasi waa la isticmaalayaa, ma soconayaan, way fadhiyaan, ummadii biyaha aad ka haleynaysaa. Sidoo kale waxaan la ogoleen biyaha fadhiya waxaa ka mid ah biyaha barkada oo kale, meel booyad ama barkad ay ku jirto. Sida hadda gurigan barkaduu leeyahay, sooma? Qofku inuu furo oo iska dhexgalo ama meel barkad aa dhexgasha aa ku kaadisa lama ogolo. Waxaa la mid ah swimming poolka oo kale. Swimming poolka la isticmaalayo oo hadda reer magaalka aadayaan, war hadday ku qabato bahasha, banaanka usoo bax, waxaa meeshaa barakeen. Swimming pool lama ogolo, waa xaaraan, sababtoo biyahan way fadhiyaan, ummaddan inaad isticmaalayso, inaad ku kaadisa lama ogolo. Marka biyahaas lama ogolo qofku inuu ku kaadiyo. Kadib marka uu ku kaadiyen inuu ku qabaysto. Intaad ku kaadisay haddana aad ku qabaysato, kaadadaad inaad ku qabaysato ma banaan. Riwaayada labaad Muslim wuxuu leeyahy: laa yaktasilu axadukum fi lmaai daa'im wahuwa junub. Kan labaad wuxuu diya, kan hore waa ku kaadin, tan labaadna waa janaabo adoo qabo inaad ku qabaysatid. Biyo meel fadhiyo adoo janaabo qabo intaad dhex gashid ha ku qabaysan. Waayo waxaa laga yaaba janaabada aa qabtid, waxaa laga yaabaa jirkaaga inay leedahay minida ama inay ku rafaadsan tahay. Minida jirkaa ay gaartana jeermis kale inay soo xambaartaa laga yaabaa, amaba sidaadaba inaad u wasakhaysan tahay. Banaanka iskaga qabayso, waxba ha ku dhex qabayso adoo janaabo qabo. Can Abi Hurayrata, xadiidkani lixaad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Waqtiga ma la gaaray mise muadinkaa sugnaa intuu ka imaanaya? Waa u kaadinayna. Haye. Can Abi Hurayrata, Abu Hurayra laga warinaya, radia allahu canhu, Allah ka raali noqde, ana rasuula Allahi, rasuulka Ilahi, sala allahu alayhi wasalam, qaala, wuxuu dhahay: idaa shariba, haddii uu cabo, alkalbu, eyga, fii inaai axadikum, midkiina weelkiis haddii uu ka cabo, falyaqsil, ha dhaqo, hu weelkaas, sabcan, 7 jeer ha iska dhaqo. Walimuslimin waxaa u sugnaaday, Imaam Muslim, uulaahunna, midda ugu horeyso dhaqmada uu dhaqaayo, midda ugu horeysa ha ka dhigo, bituraabi, ciid, ciid ha ku dhaqo, bimacnaa ciid ha ku rugrugo. Walahu waxaa u sugnaaday Muslim fii xadiidi Cabdillahi bni Mugafal ana rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu dhahay: idaa walaqa, haddii uu walaaqo, idaa shariba, idaa walaqa waa isku mid, laakiin eyga wax buu cabaa, eyga wax ma caba, wax buu walaaqa, soo ma? Eyga iyo mukulaasha carabkooda ay ku walaaqaan. Marka idaa walaqa, Haddii uu walaaqo alkalbu eyga fil inaa'i weel, weelka, yani weel haddii uu carabkiisa uu ku walaaqo, faqsiluuhu iska dhaqa weelka sabcan 7 jeer, ku rugruga biathaaminata midda sadeedaad waxaad ku rugrugtaan bituraabi ciid, ciidda ku dhaqa, ciidda ku rugruga, ciidda marmarya ama ku shuba. Labadan xadiis, xadiidka kood Abu Hurayra iyo xadiid kale Cabdillahi bni Muqafal, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay eyga haddii weel uu ka cabo biyo waa in la iska dhaqaa 8 jeer, 7 jeerna biyaa lagu dhaqayaa, midda sadeedaad waxaa laga dhigayaa ciidaa laga dhigaya, caraa laga dhigaya. Eyga weel biyo ma lagu siin karaa? Haa, waa lagu siin karaa. Laba labada inaad samaysid, weelka aad haysatid waa haddii naftaada ay ogoshahay, weelka aad haysatid inaad biyo aad ku siiso marka uu ka cabana, kadib aad iska dhaqdid, weelkaa isticmaasho, waa haddaad isticmaali karto nafta ay ku siinayso. Amaba inaad u samayso weel gooni ah eeyaha ay ka cabaan, oo xayawaanaadka in loo naxariisan soo marnay, eeyaha ay ka cabaan oo biyo aad ugu shubayso, meel aad dhigayso. Haddii ey daris uu kula yahay ama meelaha guryaasha guriga aad degan tahay agtiisa eeyaha hadda ay joogaan, biyo ugu shub, banaanka udhig. Marka adiga weelkaas waxba ha taabaninoo mar walba biyo le ugu shub. Laakiin haddii weelkaaga banaanka uu kuu yaalo, adiga aad isticmaali laheed, aadan ka maarmin, biyo ay ku jiraan, amaba roob intuu yimaaday biyo ayaa galay, waxaad aragtay ey iska cabaayaba oo weelkii walaaqay, waxba iska tuurin, waxba iska khasaarin oo weelka soo qaado, 7 jeerna biyo ku dhaq, markii sadeedan waxaad ku dhaqdaa ciidda ku dhaq. Xadiidka koowaad wuxuu tilmaamay nabiga calayhi salaatu salam uu leeyahay uulaahuna bituraab, marka ugu midda ugu horeyso waa in lagu dhaqaa ciid, uulaahuna midda ugu horeyso. Xadiidka labaad Cabdullahi bn Muqafal wuxuu tilmaamay wacafiruuhu athaaminata, midda sadeedaad. Kan wuxuu yihi midda koowaad, tana midda sadeedaad. See lagu jamcinaya? Culimada waxay ku jamciyaan laba qaab. Waxay leeyihiin uulaahuna midda ugu horeysa bituraab ciid waxaa laga wadaa midda ugu horeysa ciid waad ka dhigi kartaa, midda ugu horeyso ciidaad ka dhigi kartaa. Ciid markaad ku rugrugto aad ku dhaqdo, waxaa dambeeya 7 jeer, soo maa? Toddobadaas kadibna biyo ku dhaq, dhib ma laha. Oo nabigu wuxuu yihi wacafiruu athaaminata bituraab. See la yeelaya? Athaaminata waxaa laga wadaa ay leeyihiin markii la jamciyo 7 jeer biyo lagu dhaqay, biyaha dhaqitaanka biyaha markii laisku geeyo 7, soo maa? 7 oo biyo ah iyo midda u dambeyso waxay noqonaysaa ciida lagu rugrugaayo 8, soo maha? 7 isla socoto iyo midda sideedaad oo gooni ah oo caro ah. Marka haddii midda koowaad caro ah ka dhigto, toddobada u dambeysa waxaa ka dhigtay ciid, 7 isla socoto, tan sideedaad waxaa uga dhigtay cara uga dhigtay. Marka ama carada horumari ama dib dhig, waa isku midkii. Waxay ka wadaan nabiga markuu leeyahay falyaqsilhu sabcan, ama midda toddobaad, midda koowaad waxaad ka dhigtaa ciid uu leeyahay 7 jeer oo caro aad ku dhaqday biyo ayuu nabiga israaca siiyey, 7 biyo ah, midda sideedaad ciid ka dhig. Soo marka ciiddaasay ha ahaata mid horeyso ama mid dambe ha ahaato, marka saasay culimmada isku raacsiinaa. Ada midda horumarisaba dhib ma lahan, 7 jeer dhaq, midda sideedaad waxaad ka dhigtaa ciid ka dhig, ama ciidda horumari, 7 jeer waxaa u dambeysiisaa biyo u dambeysa, dhib ma lahan. Midii aad ka dhigtayba intaasaa laga rabaa. Waxaa meesha ku jira culimada ay tilmaamaan, nabigu wuxuu yihi ciidda ku dhaqa, sooma midda sideedaad. Hadda dee waxaa soo baxa saabuun iyo oomo iyo waxyaalaha jeermiska dilay, ma loo isticmaali karaa oo ciidda ma la iska dhaafi karaa, mise waa ciidda waa qasab? Jumhuur culamaa, culimada sida ugu badan yahin waxay tilmaamay, waxay leeyihin ciidda qasab ah, waayo nabigu wuxuu tilmaamay ciid ayuu tilmaamay. Waxyaalaha kale waxaa laga yaabaa in la heli karo, soo ma? Ilaan dharkay dhaqan jireen, alaabtay dhaqan jireen. Nabiga dharka markay dhaqanaa ma ciiday ku dhaqan jireen? Maya, saabuun waxyaalaha isticmaali jireen, soo ma? Ha, waxay isticmaalaan waxay isticmaali jireen. Nabiga wuxuu ciidu u tilmaamay, waxay leeyihiin ciidda ayaa la rabaa. Culimada qaar kamid waxay leeyihiin dhib ma lahan, maalmahan ciidda wax ka fiican la helay oo jeermiska dila oo soo baxay, oo markaa dhib ma laha leeyahay. Adiga ciiddaas inaad qaadataa kuu fiican, sunnada nabiga sal allahu alayhi wasalam inaad raacdid. Jazaakum Allah khayr wa axsan allahu ilaykum.